Asxaabtayda, aad baan idin salaamayaa meel kastoo dunida guudkeeda aad ka joogtaan. Waa muuqaal aad in badan iga sugayseen, waa qaabka looga sameeyo Facebook lacagta. Haddaba inagoo soo gaabin doona kana raaci doona waxyaabaha muhiimka ah. Afartan qodob ee horyaala waa qodobada lagaga baahan yahay si aad Facebook lacag uga sameyso. Balse waqti xaadirka 2020-ka waxaa laga dhigay 1000 qof in following ku yahay pagekaaga Facebook. Facebook pagekaaga ayaa lacag laga sameynaya, maaha profilekaada shaqsigan ku leedahay. Haddaba shuruudaha lagaga baahan yahay waa afarta qodob ee xagga ugu horeysa yaala. Haddii aad soo bixiso, lacag waad ka sameyn kartaa. Aynu soo gaabino afarta qodob. Waa afarta qodob ee aad indhaha ku hayso. Waa in 10,000 oo following ama 1000 following uu pagekaaga ku xidhan yahay. Waa in muuqaal kastoo soo bandhigto uu 3 daqiiqo laga daawaday. Waa in sharciga Facebook ku ogolaaday inaad muuqaalkaaga lacag ka sameyn karto. Qodobka ugu dambeeya ah waa in wadankaaga laga helayaa muuqaalka xayeysiinada ee Facebook, sida wadamada Ingiriiska, Talyaaniga. Haddaba haynu gudagalno barnaamijkeena, isagoo aanu kala qaadqaadi doono qaabka uu kala horeeyo, insha Allahu tacaala. Asxaabtayda, soo kicisada hadduu Ilaahay raalli ka noqdo browserkaaga, waxaanad ku qori doontaa Facebook Creator. Markaan ku qorna, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waxaa inoo soo bixi doona qaabkan aad wada arkaysaan. Waxaan uga shaqayn doonaa sidaa tan Facebooku. Kadib waxaynu sii gudageli doonaa, waynu ka dooran doonaa ereyga join. Waxaynu join ka dooran doonaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, inagoo nidaamka Facebook raaci doonaa. Marnaba ka dhici mayno, insha Allah, sallaanka. Qodobka koowaad waxaynu gelin doonaa Facebook Gmailkeena. Qodob labaad ayaa raaci doonaa, insha Allah waynu gaari doonaa, balse qodobka koowaad aynu ka gudubno. Qodobka labaad wuxuuna odhanayaa sida tan: waa inaad nidaamka Facebook u hogaansanaataa mar kastaba. Haddaba maxaynu u baahannahay? Englishta haddii aad taqaano, kulley waad arkaysaa. Select your active Facebook page. Okay, qodobka koowaad baan doortay. Qodobka labaadna waxaan ku qori doonaa telefoon numberkayga, balse waan yara highlight garan doonaa. Halkanna waxaan kusii qori doonaa waddanka aan joogo. Kolba waddanka aad joogto ayaad ka dooran doontaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Kadib waxaynu dooran doonaa shan qodob ilaa toddoba qodob oo ah qaabka lacagta loo sameynayo, nidaamkaad lacagtaad uga samayn doonto muuqaaladaada, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Intaa markaynu doonano, hoos baynu sii dhaadhici doonaa. Instagram haddii aad leedahay, YouTube haddii aad leedahay, halkan ayaad ku qori doontaa hadduu leedahay, ilaa website iyo waxyaabo kaleba. Dabeete "Let's do it" baynu leenahay, "Let's do this." Kadibna waxaynu sii raaci doonaa step by step nidaamka Facebook. Hadda waa ina loo hambeliyey, saad dhammaanteed arkaysaan. Insha Allah casharada dambe waxaan ku qaadan doonaa qaabka lacagta looga sameynayo iyo weliba nidaamyada la raacayo, haddii Ilaahay, haddii aad soo codsataan, asxaabtayda qaaliga. Nidaamka hadda waad ila socotaan maan filaya. Hoos ayaan step step idiigu tusi doonaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, inaa calaamadaha farta arrowga idii dhaqaajin doonaa. Read more baynu leenahay. Mar kastaba waad ii dul qaadan doontaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Kulley khadkan waa iska culus yahay. Halkan markaynu marano, all about, calashan get ad break waxay la mid tahay, waan click garayna, laakiin waxay la mid tahay ad break. Micnaheedu waa nidaamka lacageed ee xayeysiinada yara gaagaaban ee Facebook uu bixinayo ayaa ad break la yidhaha, ama monetization, kolba Soomaalidu sida u taqaanaato. Earn money with your video on Facebook. Muuqaalada Facebookkaaga lacag ka samee intii aad iskaga daldalmi lahayd, qabiilaad ka hadli lahayd iyo sheeko dheer. Hadduu Ilaahay yidhaha, insha Allah waxaan idin rajaynayaa guul, asxaabtayda qaaliga ee nidaamka raaci doona. Hadda Facebook pagekaygu weyna keenay. Waxaa uu soo saaray, wuxuu ii sheegayaa inaanan Facebook pagekaygan lacag ka samayn karin ilaa nidaamkan aan buuxiyo. Qodobka koowaad maan buuxin, ka labaadna maan buuxin, ka saddexaad baan buuxiyo, ah nidaamka Facebook uu ku ogolaanaya inaad lacag ka samayso, balse shuruudaha waa inaad buuxisaa, sida qodobka ugu dambeeya, country availability. Calashan waddankaaga lagama heli karo nidaamkan. Sidee ayaa looga heli karaa? Waa inaan isticmaalaa ciwaan ama aan asxaabteyda ku nool Yurub aan ka dhigaa admin si aan lacag uga samayn karo, ciwaankoogan aan isticmaalaa. Nidaamka sidaa loo isticmaala, insha Allah gadaal baan iska tusi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.